Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin sidaa alaab yar ay kasoo tuureysaa, way idinka dabageyneysaa. Xaala aada waa xabeebsanahay, codka dhan aa iga xirayaan. Meeshaas waxaan ku haysanaa, sidaa ujeediin, digsi waaye. Waxaan rabaa inaan subagan jab ka soo gooyo oo batarka waa kaasaa isticmaalaa markasta, waa idiin sheegay. Waxaan karsanaynaa, anaa idinka dabageynayo. Subagaas waa noo dhalaalayaa. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah tacaala chicken aan kusoo karineynaa. Yaanyadu way noo shiidan tahay. Sidaas markay noogu shiidan tahay, waxaan sameysanaynaa baasto oo balbalaar ah oo foorne ah. Macnaha maalin hore waxaa soo sameeyey baasto oo fiine ah oo foorne ah. Gabdhihii waxay naga dhaheen kusoo celi Shukri, way naga halowday. Maadaama ay macnaha ay dhaheen kusoo celi, waan kusoo celinaa, laakiin waxaan rabaa inaan iyagana uga faa'iideeyo iyadoo si kale loo sameynayo, jikin lugana lagu sameynayo oo iyadoo biyana lagu darin, foornadana la gelinayo insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa gabdhahaas inay ka faa'iidi doonaan, dhaheen ha lagu soo celiyo. Micnaheyga waxaan ka wadaa way naga adkaatay dhaheen. Okay, adeeg waxaa sameynayo, hadday suugada dhacaanka ku yar tahay way adkaanaysaa. Marka mar walba waxaa ku dadaashaa inaad dhacaan fiican u samaysid. Haddii xataa dhacaanka aad u sameyn weyso ay kaa yara adkaato, xataa wax yar oo biyaa ku tirixjin kartaa, wax dhiba ma lahan. Marka laakiin mar walba waxaa ku dadaashiin inaad suugada dhacaan u samaysaan. Markii aad dhacaan u samaysaan, baastada way idiin bislaanaysaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddana iyadaan sameyneynaa, baasta balbalaaraan sameyneynaa iyadoo ceeriin ah. Suugadan dhacaan fiican aan u yeelaya, sida hadda arki doonta. Jikin lugana waa ku sameyn doonaa, waana gelinaya insha Allah. Waxaan karinayana waa baasta balbalaar. Horena waa idinkugu sheeg, waxaan ku dhahay baasta balbalaar, fiino, makarooni, wixii aad haysato ayaad ku sameysan kartaa. Marka hadda sidaa ujeediin, subagiyaa noo saaran oo noo dhalaalayo. Waxay raali ahaada, taleefonkaa dhacaayo. Okay, waan kusoo laabtay. Subag waa kaasaa. Subaga kuma qasbanid, waa ogeedeen maalin hore subag kuma karinin, saliidaan ku kariyey. Kuma qasbanid, wixii aa haysato ayaa la rabaa inaad ku darsato. Meeshan waxaan ku haysanaa waa hal xabo oo basal oo weyn, waa basasha oo weynta oo cad ah oo hal xabo ah ayaan ku haysanaa insha Allah. Basashii iyo subag maasha Allah carafaan caadiyahanay sameynayaan. Waxyar way noo shiilmaysaa. Mar labaad taleefonka igu soo noqda, raali ahaada. Okay, basashishaasay noogu shiilmaysaa maasha Allah, caraf. Batarka waxaa ugu kariyey caraftaasaa rabay. Maasha Allah, aad bay iskugu dhex caraftay. Insha Allah ininka ogaan doonaan, waa ka faa'iideysanaysaan. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa mar walbo. Waxaa kusoo daray oo aan kula shiilayaa waxaa waaye nacnaac ama minti. Kadib yaanyadii shiidan oo biyo fiican aan kusoo shiiday ayaan kusoo shubayaa insha Allah. Markay yaanyada karkartane, chickenkiya kusoo ridridaa insha Allah. Kadib markay isku bislaato ayaa isku soo laabanaynaa insha Allah. Markaas yaanyadii saasaa usoo shiiday. Yaanyada markaas saas usoo shiiday, waxaan kusoo daraa hal xabo oo shiishiid ah, oo yaanyada shiishiidka oo bacda ku jiro. Markaas way isku gaduudanaysaa insha Allah. Shiishiidkaas ani markasta isticmaalaa, waa ogtihiin. Isagaa kusoo daraya, halka xabo dhanaan ku darayaa.
Suugo badanaa rabaa aan karinayaa insha Allah. Saas ayaa iila soconaysaan. Okay, marka waxaan sameynaa daboolka u dhiibayaa. Markay xoogaa soo karkarto ayaa jikinkana kusoo ridaa insha Allah. Sidaasaan iila soconaysaan, meeshaasaa kasii wadeynaa insha Allah tacaala. Sida wanaagsan iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya had iyo jeer. Ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo insha Allah. Anna waa idin soo duceeyaa markasta, Ilaahay ha idin aqbalo. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa, way karkartay. Waxaan kusoo ridayaa chickenkii. Waan kusoo daray chickenka ujeediin oo lugo ah ayaan maanta isticmaalaynaa. Baastadan oo alfoornada ah waxay rabtaa inaad suugada badiso, suugo badan ku karsato oo dhacaan fiicanna aa u yeelato. Waa idin baryaa inaa fahantaan, isku daya insha Allah tacaala. Suugada badiya, dhacaanna u yeela. Markaad dhacaan yar u yeeshaan, ile baastada waa ceeriin, ku xisaabtama, because baastada markay ceeriinta maxaa bisleynayo? Dhacaankii aad u yeesha ayaa bisleynayo. Wixii kaaga qalaleysane waxaa waaye dabka ha ka badinin. Waan idiin sheeg, waa idinkugu celinaa. Marka hore waxaan u geynayaa 180, marka xigtana waxaan u geynayaa markii ay foornada kululaato oon intaan baastada gelininna waxaan geynayaa 160. Kadib markay foornada ila way kuu kulusha already, 160kaas way kuugu bislaanaysaa, hawshaada ka raacanaysaa, waa usoo noqonaysaa. Xataa inaa ilaaliso xataa kaagama baahno. Marka insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Mar walba waxaan rabaa inaan insha Allah wax walba oo wanaagsan idiin soo bandhigo, ininkana aad ka faa'iideysataan. Haddana waxaan kusoo darayaa wax yar oo barbarooniga shiidan ah ama barbariiko, qof walba siduu u yaqaano. Bas guduud fiican inay noo noqotaa rabnaa insha Allah. Yaanyadii shiishiidkii waa ku dara, waa ujeedeen. Haddana waxaan kusoo darayaa barbariiko insha Allah. Wixii markaas adiga aslada qiyaas ahaan way kugu filan tahay ayaad ku darsanaysaa insha Allah tacaala. Wixii qofka jikada ku jiro, cunto karinta horta qof walba oo Soomaaliya ama dumarkeena dhan way garanayaan, qof aan garanaynin waa dhif iyo qaliil insha Allah tacaala. Marka waxaa waaye qofka markuu jikada ku jiro wuu u diyaarsan yahay inuu cuntada kariyo. Markuu u diyaarsan yahay inuu cuntada kariyona wuu fahmi karaa insha Allah wax kasta. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda wuu noo karkarayaa, kadib waxyaabihii aan ku dardareen oo kaleetana insha Allah ila daawado. Waxaa kusoo dareynaa cusbaan isticmaaleynaa sida idiin sheegay. Cusbada u qiyaas, because maraq digaag ma isticmaaleyno. Maraq digaag waxaa rabnaa beenbeen inaan u dhaafno, ma fahamtiin insha Allah. Hal mar ma la wada dhaafi karo, laakiin waa jareynaa insha Allah. Haddaba sidaa ujeedaan maalmahan waa ka dhuudhuuntaa, ma fahamtiin, laakiin waa dadaala insha Allah inaan asaga dhan joojino, sameysano maraq digaag kaleeto oo herbal insha Allah tacaala. Sidaa hadda ujeedaan waxaan kusoo darsanay waa cusbadii. Waxaan kaloo kusoo dareynaa waxyar oo rosemeriga qalalan iyo rosemeriga qoyan. Way fahanteen oo maleyna sida caraf fiican ay noogu yeelatay insha Allah. Wax yar oo kan qalalan ah iyo wax yar oo kan qoyan ah. Hana ka badinin, caraftiisaa saa'id ah. Wax yar iyo wax yar leh ku darso insha Allah. Waa midka qalalan iyo midka qoyan. Wax yar oo toonta shiidan eh waaye oo qaleelka ah. Wax yar halahan haddana ha ku carafto, waa kusoo noqonaynaa. Waa kusoo laabtay, sida aa ujeedaan weli way noo badbadaysaa. Waxaan ugu soo noqnoqonayna waxaa waaye ma rabno inay naga gursato biyaha.
Dhacaankan inay gursato lama rabo, laakiin waxaan rabnaa inay noogu bislaato yaanyada ceeriinkeeda iyo shiirkeeda inuu ka baxo, jikinkana inuu noogu bislaado ayaa rabnaa. Maahan dhacaanka inuu micnaheena uu naga gursado. Waa isla fahanaa umaleyna insha Allah, because dhacaankan waxaan rabnaa inaan baastada korka uga shubno insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa inaa i fahantaan. Baastada haddaysan dhacaan kuu lahayn oo suugo fiican aysan lahayn, micnaheeda waxaa waaye way kaa adkaanaysaa ama ceeriinay kaa noqonaysaa. Marka mana rabno inay ceeriin noqoto, mana rabno biseel oo bajaqa inay noqoto. Waxaan rabnaa inay biseel maasakooto fiican ay noo noqoto. Marka qudaaraan soo jarjaraya aan ku dari rabo insha Allah, sidaas ay la soconaysaan. Waa kusoo laabta, waa ujeediin. Meeshaas waxaa ku haystaa waa baradho iyo barbarooniga kalarka leh iyo zucchini, waa ujeediin, oo soo jarjaray oo soo nadiifiyey. Qudaarta hal maraa ku shubayaa. Waxyar markay karkartane waxaa waaye waxaan diyaarinaynaa qaabkii aan foornada u gelin lahayn. Okay, sorry, daboolkii iga dhacay. Qaabkii oo waxaan diyaarinaynaa oo u diyaarin lahayn foornada ayaan gelinaynaa insha Allah. Mana rabno inay naga bislaato qudaarta, foornada ilay gelaysaa, laakiin wax yar waxaan rabnaa inay maasakooto noqoto oo carafteedana ay suugada ku baxda insha Allah. Qudaartaba way carfeysaa insha Allah. Sidaasaa rajeynaa inaad uga faa'iidaysataan. Daboolkana uu iga dhacay, raali ahaada. Waxaan kusoo darayaa xabad karooto ah. Qudaarta wixii aa haysato aa ku darsan kartaa, waxaadan haysanin waa ka maarmaysaa insha Allah. Geedkan aan kusoo daraayo ani magaciisa haddaa ii sheegteen xataa maaragt kastamka dhan, maxaa la ardayda dhan waa iisoo qoreen, qofaa iisoo qorin waxaan ku dhawaa hal iyo dhif, haddana waa ilaaba. Ma fahanteen? Magaciisa maba karabo yaa runta inaa sheegtaa fiican mogta. Magaciisa maba karay, waaba ilaabaabo. Hadda haddaa ii sheegta xataa waa ilaabaabo. Okay, anyway, waa ka daminaynaa dabka. Dabka dhanaan ka daminaynaa. Micnaha aan ku noqdo haddana oo idin tuso. Dhacaan inaa haysatidaa la rabaa, ma fahanteen? Waa kaasaa dhacaankaas inaa haysatidaa la rabaa. Iskana carfi, qudaar fiican isaga dar, maasha Allah. Sidaa u wanaajisid ayuu kuu noqonayaa insha Allah tacaala. Dadaal saasaa la rabaa. Dhacaanka ha gursiinin. Dhacaanka haddaad gursaasaa la rabaa inuu u jilcan yahay, dhacaanka uu jileecaas yahay. Suugo adagoo fadhida haddaa ka dhigtid baastadii maxaa bislaynaayo? Waay su-aasha. Marka waa isfahanaa umaleynaa insha Allah. Iyadoo waxaa jirta marka aa idinka dabageeyo oo saan markaa u samaysid lagu dhex karinaayo oo isku karis camal ah, oo laakiin baastada balbalaaran ah oo isku karis ah. Waa baasta balbalaar oo isku karisa iyadana oo maasakootana laga dhigayo, oo sidaanoo kale suugada markaa u karsato meesha aad foornada ka gelin lahayd waad ku shubaysaa. Iyadana waa option kale, waa u isticmaalaysaa. Haddii aad fahmi weysaan insha Allah anaa idiin soo gelinayo. Commentiga iigu reeba commentiga. Ani hadda baastadan kusoo celi baayoy waxaan ka arka commentiga, that is why aan haddana ugu soo celiyey. Marka haddii aad rabtaan iyadoo isku karisoo caadi loo karinayo, dadka aan foornada haysanin oo kale ay ka faa'iidaysanayaan, commentigan ka garanayaa. Commentiga kusoo qoraysaan insha Allah tacaala, anigane waa idinka soo dhisaya insha Allah tacaala. Haddana dabkaan ka daminaynaa. Waakaas waa damiyey. Waxaan aadaynaa meesha aan ku diyaarsaro. Marka baasto badan markaa karinayso waxaa la rabaa weel weyn inaa haysato. Hadda ani waxaa haystaa geedkan aada u weyn yahay, ma fahanteen? Waa hadda waxaas wax ku dhegay, waa ka fuqi waayey oo ku gubta micnaha. Saliidaan soo mariyey, sidaa ujeedaan. Saliidda macalaa intaa mariyey, macalaa geesahan dhan waa mariyey, kulli waa mariyey. Sidaasaa u sameynaysaa insha Allah. Saliid fiicana iska marinaysaa, meel kastana waa marinaysaa. Sidaas markii ay noo tahay insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahantaan. Waxaan soo furaynaa baastadii, waa balbalaar.
Waa idin tusaa. Waa taasaa, waa baasta balbalaar. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, marka sidaas ee noota waxaan sameynaynaa suugada. Okay, hadda sidaas marka ugu shubay, labadaas dhinac way bannaan tahay. Labada dhinac maxay ku bislaan kartaa marka oo ku shubaysaa wixii aa markaas haysatid. Macnaha waxaa ka wadaa way iigu bislaanaysaa meelahaas bannaan. Waa nus kiilo iyo xoogaa yaroo makarooni ah, ma fahanteen? Marka adaa lagaa rabaa inaa wixii sidii ay kuu tahay aa farsamayso insha Allah. Sidaa ujeediin inaan baasta badan ku shubayo waa ujeediin oon karinayo. Meelihii banaanaana waa ujeediin inaan kusoo shubay baasta makarooni. Marka suugadana waa inay kuu jilcantahay insha Allah. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan suugada kusoo gurno insha Allah tacaala. Marka baasta makaroonida aan geesaha uga shubay, inay fahantaan rajeyna, baasta makaroonida aan geesaha uga shubay adig kuma qasbanid, laakiin anigu weelkeyga meesha ka bannaan yahay, ma fahanteen? Saasaan makaroonida uga shubta dhinacyada. Ilaa baastada baaquliga siduu u samaysan yahay waayo ma galgalayso. Weelka hadduu sida buskudoo kale u samaysan yahay, okay ku wada ahaan lahayd, laakiin hadda roundi waa roundi markuu yahay baastadina ay dheerdheer tahay, dhinacyada ma gaarayso. Marka sidaasaan makaroonida yar ugu darsaday. Adig kuma qasbanid, adi baastadaada balbalaarkaada uu cashirkaaga ku socdo ayaad qaadanaysaa insha Allah. Haddii aad rabto oo sidaan oo kale weelka uu kaa noqdane, waad ku buuxsanaysaa insha Allah. Waa taasaa, sidaasay suugadeena kusoo baxday. Markiina aragtaan waaye markii dabka aan ka damiyey kadib, maasha Allah, saasaa la rabaa inay kuugu socsocoto ood ka faa'iidaysataan insha Allah tacaala. Hadda waxaan sameynaynaa, waan ka qaadayaa, waxaan soo dhigayaa baastada aan rabo inaan kusoo guro inaa aragtaan insha Allah tacaala. Suugadaa soo dhaweysanayay, raalli ahaada. Naagtaa wax dhaqayso, ka raali ahaada. Markaa baastada ay yar tahay xoogaa waa ka yara adkeyn kartaa intaas, laakiin baastadaada markay badan tahay waa inay suugadaadana ay badnaataa. Waa ifahanteena umaleynaa insha Allah. Waxaan u maleynayaa ninkii inta sameeyo ku guuleysto, arko, dhadhamiyo. Aniga waa ujeediin maanta qadada iidaan qabnaa. Maalin hore fiinay ahayd, maanta waa balbalaar. Waxaa waaye anaga waan ka helnay runta markaa idiin sheego. Wallaahi baastadan markii aan biyada lagu karinin oo dhanageedii waxeeda dhan isku qabto oo laysku forneeyo, baastada kale way ka macdahay suma wallaahi. Laakiin waxaan rabaa insha Allah inaa ininkana ka faa'iidaysataan. Laakiin maanta waxaan sameynaynaa jiisaa lagu darayaa insha Allah. Ilmihiyaa dhaheen jiis noogu darooyo, marka sidaasaa insha Allah uga faa'iidaysanaysaan. Marka waa kusoo garoorinaa kulligeed wixii ku haroo dhan digsiga. Waa ujeediina umaleynaa, saasaa la rabaa. Haddayse saas ahayn ma kuu bislaanayso oo dhacaankaas iyo suugadaas ahayn. Maanta waxaan rajeynaa oo ugu soo celiyo insha Allah, si fiicanna aan idinkugu sharaxay inaad wax ka faa'iidaan oo fahantaan insha Allah, aysan dhicin kusoo celi kale aanan commentiga ku arkin. Iyadoo isku karis haddaad soo dalbataan insha Allah waa soo gelinayaa. Sidaasaa la rabaa. Waa ujeediina umaleynaa si fiican, wax daah idinkama saarno, wax idinkama jarin insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah tacaala. Sidaasay noo ahaanaysaa. Hadda waa qabanaa foornada sidaa idiin sheegay. Waxaan ka dhigay dabkeeda 180 aan ka dhigay. Way kululaana biraha dhan markay soo gaduutaan waan gaabina, waxaan ka dhigaa 160, kadibna waan gelinaa. Waa ila socotaana u malaynaa insha Allah. Waa ujeediin sokadkaan geliyey. Inaa waxaan rabaa si fiican ii fahantaan. Saxankan hadda uma baahni, waa iska soo saaraya, kadibna waa xirayaa. Timeka waxaan geynaa miishowga, anaa ilaashanaya wixiyga time Ay kuugu bislaanayso waxaa waa ilaashanaysaa waxaagaysan kaa guban. Hadda dabka waa kaasaa, marka waa kasoo celinaa. Waxaan geeyay 180, waa kaasaa 180. Hadhowna waxaan geynayaa 150. Ani 160 ma qabo, 150 aa qaba. Adi haddaa rabto 160-ka geeso ood haysato, macnaha dadka isku lambar ma ahan. Waxaan u geey waa kor iyo hoose ii joogta, waa taasaa kor iyo hoos 180. Hadhowna waxaan geenaa 150 markii ay kululaato insha Allah. Ay la socdo, way qalashay iyo way gubatay dhan ma rabaani insha Allah. Hadda waa ujeediin inay kululaato, soo maaha? Waxaan rajeynaa inaad si fiican ii fahmaysaan. Waa qabanaa haddana waxaan geenayaa 150. Kadib haddaa soo gelina insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay sidaasaa iila soconaysaa. Okay, marka sidaasaa iila soconaysaan insha Allah. Waxaaga adaa iskala ilaasho. Ani hadda ujeedin teemka inaan kor meesha ugu dambeysaan geeyey, because waxaan rabaa waxay ilaa iga bislaanayaan inaan la joogo. Adina insha Allah sidaasoo kale kaa rajeynaa. Saasay u badbadoosaa, waa ujeediin. Saasaa la rabaa inay kuugu badbado ee kuugu bislaato suugada dhan, waxa dhan la joog. Saasaa aniga ula joogaa. I think inaa ujeedaana rajeynaa insha Allah. Weli waa kaasaa, way noo karkareysaa. Saasaa la rabaa inaa ula joogto oo waxaaga u ilaalsato. Hadda way qalaleysaa, waa ujeediin dhacaankii wuu dhammaaday. Markii ay qalashana waa kasoo saareynaa insha Allah. Sidaas ila socda. Okay, baastada diyaar waaye, way qalashay. Waxaas waa saliid yar waaye wax ka badbadaayo insha Allah, iyo dhacaan yar, waa dhacaan yar. Marka waan daminaa, markii aan damiyo banaanka usoo saaraa. Waa kaas, waa kasoo saarnay. Weli way kulushahay. Intay kulushahay ayaan waxaa rabaa jiis yar inaan kasoo saaro korka, sidii intay kulusha uu ugu dhalaalo insha Allah. Jikinkina sidaas uu u gaduuta, waa ujeediin. Saasaa la rabaa inaa u dayso oo baastadina aysa kaa qalalin, because maba qalalinbo, waa ujeedaan insha Allah. Markaasaa maba qalali karta, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah tacaala. Okay, saasaa la rabaa inay kuugu jilcanaato. Hadda waan guray jiiskine, markii aan ku daro kadib waa ku labay, because waxaa rabaa inuu dhexda ka galo. Waa kaasaa weli jiiska jikinkayuu saaran yahay. Marka wax adkaanayaba ma jiro haddaad adiga adkeenin, ma fahantay? Saasaa la rabaa inay isku dhuuq u noqoto macalaa jikinkii, qudaartii, wixii oo dhan. Marka anyway, hadda waan guray, waa arkaysaan insha Allah. Tii aan soo guro idin tusaa, waana inii dhadhaminaa. Waa kaasa makaroonida xataa sidaasee bajaq u noqotay. Marka waxaa diidaya waxaa adkaaday iyo waxaa qalalay iyo waxaa adeeg noqday iyaa diidaya insha Allah. Marka sidaas saxankii aa idin tusaaya insha Allah. Waa kaasaa baastadeeni, khudaarteeni oon jajabin, waxbo samahalaabin. Saasaa la rabaa inay kugu soo baxdo. Waa kaasaa baasta makaroonidii xataa sidaasay noqotay. Wax kaa gogo-aaya iyo wax kaa jajabaya iyo wax kaa adkaanaya mala midna toona insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, anaa idin dhadhaminaayo. Waxaa la dhahaa alaabtan ya waxaan u maleynaa inaa ujeediin. Wixii ujeedi weyseen hal gacanaa ku hayaa kaamirada, raalli ka ahaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Jikinkini sidaasuu kusoo baxay aa hadda ujeedaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa kaloo idiin dhadhaminaa? Qudaartii oo iyadan sideeda kugu soo baxdo kaa jajabin. Dadka ku wareeray baastada sidii alfoorna uga dhigi lahaa, waxaan u malaynaa maanta cashirkan inaad sax u qaadateen. Waa kaasa insha Allah. Caadi ma aha. Jiiska waa iska dayn kartaa, kuma qasbanid. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaan waa baradhadii, sidaasay noqotay iidane.
Qoota qoota ku qadaynaya ma isdhahdeen? Barbaroonigii waaye. Waxaan waa baradho markaa jajabeyso, haddaa adigo laaqin ma jajabeyso. Okay, waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Haddii aa ka heshay sida wanaagsan aa idinkugu soo bandhigay, like yaa la baqiilin, subscribe ku samee haddaa nagu cusub tahay, asxaabtaada kaleetana la wadaag insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay like garee, like garee, like garee, mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.